Ha Noolaato waa madal dadweyne oo looga hadlo isbeddelka nolosha bulshada Soomaalida, saamaynta go'aannada siyaasadda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho.
Sababta oo wiilka cudbi kuma xirna xaq, waxaa lagu xakuma 10 month, waxay maraysaa hadda toban iyo dhowr, xukunkiisana wuxuu ahaa 10 bilood. Bal fiiri sida community-yaasheena siday u xun yihiin.
Lawyer noomay qaban, lacagtiina way urursadeen. Annaguna dee markaanu nidhi lawyer baanu u baahnayne, dee waa sidee? Dee khalad baabay ii arkeen, anagoo iska aamusa. Wallaahi dhib, alxamdulilah, Ilaahay baan iska kaashanay.
Dhibka noogu weyn oo na haysta wuxuu yahay hooyooyin, hooyo walbaba gurigeeday ku ooyeysaa caawa iyadoo dhib haysto. Hooyada kale uma sheegan karto. Sababtayse ugu sheegan karina waxa waaye hooyadii markii ay dhibkeeda aad aragtay intaa wax la qaban lahayd, waaga markuu baryaad marada kor qaadanaysaad leedahay yaan kula soo sheekaystaa.
Waxaan idhi intaan la aamusnaan lahaa, yacni dhibka inaan sheegtaa ii fiican, because mar walba oo askartu ii timaado waxaan dareemaa yacni xanuun badan.
Aniga markaan gacanta taagayay xoogaa waxaa i qaaday Soomaalinimo iyo wixii maaragtay dhiig loo kaca markaan, laakiin oo aan meesha tegay, wallaahi I didn't have a heart inaan sii joogo. Hal maalin waa u adkaysan waaye.
Markay noo sii sheegeen waxay dhaheen halkii cunug sanadka waxaa ku baxo 65,000 oo baan. Carruurteena marka service fiican ma helaan. Waxaa anaga gudaha u galayna waxay tahay oo ilaa iyo hadda aan ugu tegayno qolka ay jiifaan, ma helaan caafimaad, ma helaan waxbarasho, ma helaan intaasoo lacag ay dowladda ku bixisaa.
Waxaan kaloo ogaadaa dadka kaleeto markay ilmahooda wax ka dhacaan waxay haystaan safaarad, waxay haystaan dowlad, laakiin kuweena waa bulshadii dayacan, wax u doodaya male, wax u soo istaagaya male.
Nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin, hooyo, cadowgaaga haw.
Waa aabba qaaliya Sharmaarka, waxaan leeyahay kusoo dhawaaw laba kelmad. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
War badanba ma harin, wixii la odhan lahaa o dhan horaa loo yidhi, laakiin waxaan ku dari lahaa keliya wadajirka iyo waxtarka iyo in la iskaashado oo meel laga soo wada jeesto. Masalan farxadda qofka markaad sida hadda imika uu sheegay Sheekh Aweys, markay soo baxaan dadkan xiran, weji furan iyo qosol iyo ma garanaysaa dhoolatus iyo waxaan kaasa in lagu baashiro oo aan ma garanaysaa aan la tusin weji maaragtay macbuusa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayadu markay kaa maqan tahay saaxiibkaabay ku maqan tahay ama jaarkaaga. Waxaa laga yaabaa family jaarkaaga oo iska caadi oo caawa iska hoyday oo aroortii in lagu yidhaahdo qof baa ka dhintayba ama wax kalaa ku dhacayba, accident. Maalin dhaweyto qola aanu jaar nahay, islaan Bakistaana iyo afar ay ayaw tahay ayaa waddada cross gareynayay, xaafad kale ku socdeen, mid cunsuriyaa jiiray, way dhinteen afartiiba. Marka aqalkii ka soo baxeen aqal iska caadi u ahaaba oo dad nabad qaba oo iska degan bay ahayn. Marka waa tan iminka ay yidhahdaan had iyo jeer balaayadu markay kaa maqan tahay, masiibadu waxay ku maqan tahay jaarkaaga. Marka had iyo jeer gacmaha isqabsada, wada shaqeeya, isu tanaasula. Marka anigu waxaan kusoo goyn lahaa, gabagabayn lahaa hadalkayga, Soomaalidu had iyo jeer waxaa jirta iminka ninkii halkan ka kacay, magaciisa maxaana? Maxamuud wuxuu ka dhawaajiyay arrimo badan oo cajaa'ib oo wax lagu qaato. Masalan nin aanu saaxiibnaho Maraykan degan oo ka mida bilayska Maraykanka oo Soomaaliya ayaa maalin noo sheekeynayay. Wuxuu yidhi ardaygu marka uu ka soo baxo iskuulka hadduu buugta saa u tuuro oo albaabka ka boodo, caadi maaha buu yidhi, waxbaa meeshaa jiray buu yidhi, waa in waalidku uu fahmahaa. Marka had iyo jeer waa lala koraa carruurta siduu uu sheegay Maxamuud oo lala shaqeeya maskaxiyan. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa, khayr baan idin rajeynaya insha Allah.
Please, waa hooyo u danqatay wiil yar oo derbi jiifo. Maalinta ii timid asagii hooyadiis, walaahi kama sheekeyn kari qisada ee martay. Marka hooyo oo wiilkeeda banaanka jiifo maxaa samayn lahayd?
Darashada ay taagan tahay, dhaxanta ku dhacayso inaan ka qaadno ayay u ololeynaysa. Caasho, kusoo dhawaa baa macaan, aada umahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan ma dhahayo. Horta gabadhan wiilkeeda 14 sano asagoo jiroo bilaabay inuu darooga qaato. Markuu xoogaa qaangaar noqday, way wada Yemanay geysay, gabaray ku dartay, lix cunugoo ku dhalay, 114 qur-aan ku dhameeyey. Waxaa ka dhacay sharcigii aa dhacayay in loo cusboonaysiyaa loo keenay. Maalintii la keenay, maalinta ku xigtay, nin weyn isagoo ah oo qaangaar oo ilmo dhalay meeshuu ka bilaabay. Hadduu daroogadii bilaabay, yarkii wuxuu iska seexabo banaankuu seexanayay, dariiquu seexanayay. Ayadii waa qof iska ilmo kala haysato, dadkan haddana oo maryooleyda camal ma ahna, iska xiran, iska cabaadee. Waxay ka xishoonee wiilkii oo wasakh miiran oo guriga imaanay, saaxiibtey hadda wiilkii aragtay. Yarkii naagaa waxaa ugu qaraac badneed, naagaa u timid, igaarkaaga tuugsanay 50p dhahayaan soo arkay, ayadoo ooynaysa iyo maatay dariskey waayan. Waxaan dhahay aniga waxaa loo sameeyey 2 maalina inta la xiro, xoogaay soo fiicnaaday, aa tigid loo boobsiiyey in oo aabbihiisa wado. Tigidkii markuu ogaaday in la wadaayo, gurigoo ka dhuntay tigidkii. Saddex qof tigid waa khasaaray. In askare waxay u tagtay in loo xiro yarkii. Hal ii xiro ee maxaa ku xireenaa yarka? Dembi moo gale? Dad moo dilay? Sababtaan ku xireena maxay tahay? Haya, hala ii diro ee anaka see u direynaa? Anaga wax makuu qaban karno. Adi markii dambe Naciimaan soo xasuustay. Yaakha, waxaan dhahay gabadha walaalnahayaan aqaanaa, ilmaha dhibaataysan caawinto. Naciimaan u keenay ayadii oynayso. Naciima inta naxday, gabdhihii kala wacdaa, faataxa loo maray. Naciima waxay u diyaarisay takhtar in intoxication lagu sameeyo oo dariiqa oo seexday meeshuu joogaa u sheegnay. Naciima takhtaray u qabatay, waa loogu tagay meeshii, waa la waday, takhtaraa la geeyey. Hal maalin waa kasoo dhuntay, waa wuu dhuntay meeshiisa. Marka ilaa iyo maanta yarkii dariiqoo jiifaa.
Wax badanna idiin sheegi doonto, soona gabagabayn doonto. Aad yaan umahadsantihiin. Shakroon abay, kusoo dhawo, Shakroon Faarax.
Horta waa idin salaamaya kulligiin. Waxaan u malaynayaa ururkan sida Niciimo a ujeedaan, 2013kii ani iyada aan ku fikirna. Horta sideedaba Niciimo waa xayi, fikradda iyadaa keentay. Xabiskan waa laga baqaa. Horta sheekaan idin sheegaya, waxaa Niciimo fikraddan aa keentay, walaale, 100 community ciilna waxaa nagu dilo fikradda keena. Horta wiilal waxaa arkay Soomaali ah oo maxkamadan hal mar tagnay, la abuse garaynayo, lawyerna haysan, Soomaalida communityga lacagta qaatan wax u qabanayni. Dhiirigeliskaas ayaa horta nagu biiray. Saasaan charity ku sameynay. Waa ciil aan u qabno communityda ka dhisan London, sababtay tahay wax ay qabtaan male, lacagay qaataan. Waxaa aniga Niciima isu diyaarinay 2013 ilaa hadda oon ka daba shaqayno community badan. Waxaan ogaanay inay waxba qabaninba. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan dabada u qabanay inaan caawino, xabiska ugu tagna. Awees horta madaxiisa Allah ka raajiyo. Tiiman badanoo waxaana caawiyey Bakistaaniin ah. Maantana waa maalin aad u weyn oo naago badan kasoo qayb galeen, gabdho badan oo walaalahayn ah. Mother and Child hore u socotay oo ma aha wax hadda istaagay, laakiin waxa waaye charityga sideeda markii la abuuraayo, ulajeedada aa ka leedahay inuu ahaado in lagu nacfiyo. Waxa waaye horta hooyooyin badanaa jira maanta hadlay sideedaba oo weligoodna aana hadlin, oo u baahan Soomaalida inay hadlaan. Haddii cunuga lagaa xiro, ceeb maaha, ceeb maaha. Qisada qof ay ku dhicin male. Aniga wiil yar hadda kahor aan dhalay wuxuu la dagaalay wiilal, wallaahi waa la xiray. Marka la xiray waxaan ku dhahay, maxaa ku haystiin? Fight waay, waa taqaanin 16 high school waa la isdagaalaa. Wiilkii wiilal kale ka waaweyn oo dhexda ka galay, kuwii waaba kuwa dagaalka jecelba, dhiigooda ku shaqeey, dagaalka wax ka galay, waa la wada aruuriyey, waa la wada xirxiray. Lawyer fiicana marka dambe helnay. Waxaa ogaada kaygii iyo kuwo kale nonsense waa ku jirteen iyo waa joogteen keliya loo xiray. Marka hadduu cunuga meesha joogo ku jiro waaye, marka sheekadu waa ku jira. Hadduu soo abaabulo, warqada uu qoro ama internet uu ka caytamo, ku jiro waaye, marka kaasaa lagu haystaa. Marka siday hooyooyinka u malaynaya ma aha, wiilasheenna malaa'iga ma aha. Hooyo walba waxay la soo istaagay, wiilkayga wax ma samayn, waxna ma ogo. Aniga I was witness, wallaahi inaan been idiin sheegin, 100 wiil oo Soomaali xabiskooda aniga waa tegay, waa ka qayb galay. Hooyooyinkeenu waa masaakiimiin, waxba ma ogo, gadaasheenay wax walba ka sameeyaan. Ha difaacin wiilka meesha taagan, laakiin caawin. Maxaa ku caawini kartaa hooyada la xiray? Foodkeeda maaha, ha caynin. Marka hooyada dhibay geysata male, waa caawini kartaa. Maxaa ku caawini kartaa? Abay, ma lagaa xiray?
Adba waa yaraan jirta, dembi waa geli jirtay. Wiilkan dembi uu galay, society Britishka ula qabsaday, kuma maqlaayo. Midda kale, cunuga malaa'ig waa guriga markuu joogo. Annaga tarbiya waa siinay, waan dhalnay, waan korinay, malaa'ig waayo. Behind your back, bannaanka u baxeen, waa shayaadiin. Maxay shayaadiin ku yihiin? Kuwo kaloo waaweyna isticmaala. Wiilasha waaweyna Soomaalida hore dhibku galay ayaa wiilasha yarkaa isticmaalaya. Haddaa tiraa, "Walaal, maxaa u isticmaali?" Wuxuu ku leeyahay, "Maya, aan wax ma samayn, habar, wax ma samayn." No, iyaga waa waxa isticmaalaya, iyaga waa waxa drugs gadaya, iyaga waa wax wiilasha yar ku shaqaysanaya. Aniga Naciima mugdi badan waa ka soo shaqaynay, jid waa istaagnay, kuwa isdila waa kala celinay. Annaga waxaan ogaanay wiilasheena way fiican yihiin, baariyaal waa, laakiin easy money. Wuxuu rabaa si fiican inuu labisto. Hooyadu waa u labisi kartaa, lacag way sii kartaa. Lacagta ma ku tusaay, hamoodin wiilkaaga inuu lacag ku tusaay. Naaga waxay ku dhaaratay, "Wiilkayga waxba ma halaynin, lacag ma haysiyo." Waa loo hayaa haddaad ogeyn lacagta. Marka wuu shaqayna, kuwa kale u dhiibaa, waa raf waaye. Wiilkaaga waa quruxsatay, maa ka soo jirtay, iskoola ku dhigtaa, gadaashaada wuxuuba ka samaynaa. Ilaahay hanoo badbaadiya. Annaga ma aha inaan ilaalin karno. Adiga ma ku ilaalin kari, adiga ma ilaashan kartid, aniga ma ilaalin kari. Ilaahay horta ha noo xafido, aan isku duceyno. Hooyada cunugeeda xiran depressionka ma ogaan kartiin. Aniga 2 bilood wiilka iga xiraa waa ooye, ma aanan seexanin, waa ogaa. Wallahi waxaan u tegi jiray Isniin remandka markay ilmaha yihiin, intaan la ku xumin waa u tegi kartaa maalin walbo. Aniga experience aan qabaa, maalin walbaan hortaagna. Heer waxaan gaaray distresski ahaayo inaan baasaboorka soo iloobo. Waa i barteen kaarka yaroo maarata basbaska muxuu taraa, iskauntiga aan ku kala xali, iska gal, iska gal. Already waa i barteen. Waayo waa taagana, hooyo taagana. Laakiin hooyada waxaa la rabaa markay aadayso dad kale ha wadato, taa languageka aqoon, waa la is abuse gareeyaa, si xunay kula hadlaayeen. Laakiin qof kale haddaa wadatid way kaa baqaayaan. Taas inaa ogaatiin. Waa hooyooyinkan waxaan ka rabaa, Soomaaliya waa dhiiran tihiin markaad joogtiin, markaa dagaal iyo shayaadiina u dhiiran tihiin. Intaad joogtiin gees iska dhiga, ha cabsanina, gaalada ha ka baqinina. Nin gaal aan wuxuu ugu dhahay, "Xaqiina soo doonta, waa idiin ogolna." See u doonanaa xaqeena? Marka su'aal aan weydiin, Niciim iska daa, Awaas wuxuu sameeyey 10 times waa ka badantaa oo liis aan buuxin. Ay leeyihin waa imaanaynaa maamooyin. Ani Niciim waxaan xasuustaa Fadhamaan tagna, 10-ka qof aawaa nala yiri oo aa qorteen. Ani Niciimaan galna, maxaan ku hadalnaa? Ma hadli karta. Ballanka intaa dhigaysiin ka fiirsada, waqti daadahayna dadka ha lugoynina. Midda kale, dantiinaa loo ordaa, danteedaa loo ordaa, danteedaa loo ordaa. Taadaa ku jirto, taydaa ku jirto. Aan isku danaysano, waddanka aan iska celino, aan isbahaysano. Bannaan bixiyaan ogaa in lasoo bixi waa wiilkii maxayd la dilay oo TV-ga ka sahal u fadhiistay, oo kumaan kun aan tagnay, oo kumaan kun miiska gaalada u garaacnay. Gaaladii markaan la hadalnay maxay dhaheen? "Soomaali soo doonta wixii aad nooga baahan tihiin." Annagii aan doonanayni. Marka adi waa sheekeynaya, iyada waa sheekeynaya, asaga wuu sheekeynaa. Sheeke maxay noo taray? Annaga qurbaan ku dhalnay, 30 sanaan taagannahay, ilmaheenina caawina waayo. Bailiffkaa kuu saaray wiilasha yarkaa waxaa jira teen ageka, hooyada baabuurkay ka xadaayeen, adiga ma ogid, waa la qabsado, kuu qarinaya. Maxaa ku imaanaya? Ganaax. Ganaaxa markuu ku imaado xalada yaa samey? Hooyo maya, meelaan dhigtay aniga, kaamirada ay qabatay. Ganaaxii ad waa fududaystay, wiilka oo kuu sheegay meelaa saartay. Problemka waa badan yahay, lacagta waa ku badnaatay, lacagta waa ku badnaatay, waa lagu imaanaa. Two choice: maxkamadda kaa soo dirtay ama waa la xiraa isagii ama lacagtaa beegaraynay. Lacagta maxay noqotay? 250 waa cunuga markii oo la ganaxo oo baabuurka asaga uusan ku qorayn insurancega oo la qabto oo patentana lahayn cunugaagini. Haddaa dhiibi weys meeqay noqone? 600 oo baanay noqone. Ana ii imaadeen. Ani markay ii imaadeen maxaa iri? Waa wadanaynaa, waa xireen. No, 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 kan anaa dhalaa er ma xirinaysin, maxaa rabti? 600 walaa waa u tiri, iridkana ka bixin. Haddaada mudankooda marsiinina oo ilmihiina aada difaacinin, sidaa idinka rabtiin idinka yeedhaa. Iska ilaaliya please gaclada saa u malaynaysin. Please, thank you very much.
Admija horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo.